Ayadoo maanta inta badan gobolada dalka ay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a dadka magaaladaasi aysan maanta sooneen. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dadka qaar ay tilmaameen in ay kaamili doonaan bisha Shacbaan 30-keeda, maadaama aysan arkin bisha barakeysan ee Ramadaan. Masjidka jaamaca ee magaalada Dhuusamareeb ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu tilmaamay inay maanta ay kaamili doonaan 30-ka bisha Shacbaan, berina ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta badan gobolada dalka ayaa maanta laga sooman yahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo madaxda ugu sarreysa dalka ay ugu hambaliyeeyeen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan guud ahaan muslimiinta iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, uguna baaqay inay ka faa'iidaystaan acmaasha wanaagsan iyo cibaadada ku guda jira bishan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.